Waan la qalayna neefka baruurta leh waa qaali. Xagga Somaliland u dhiganta $100 neefka baruurta leh. Ha milyan u dhiganta iyo 50 milyan iyo 100.
Wixii lixi waa sidaa 60na.
Waa sidaa.
60, 70, 80, 90.
Doorbidaa wuu hilib macaan yahay oo dadka reer magaalkaa maaragtay ayaa muufaysta.
Xoolaha runtii way wacan yihiin, yaryarkooda iyo waaweynkoodaba waa liibsanayaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaal cusub iyo goob cusub. Maanta waxaan soo gaar ahaan siilada, waa siilada ugu weyn ee geyiga Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Halkan xoolihii ariga geyiga siiladu aad bay u ballaaran tahay sababtoo markaa soo gasho qeybaheeda kala duwan inta aan booqan karna iyo odayaasha jooga dalaaliinta inta aan ka wareysan karna in siilada ka warbixin naga siinayaan. Mid iyo laba waan dhaqi doonaa, waad nala soconaysaa. Maanta muuqaalkaa quruxda badan leh ayaan fiilada idinkaga soo diyaarinaynaa. Halkan saad arkaysaan inta qayb ariya baa joogta. Halkaas waa kuwii la iibiyey, halkii laga dhoofinayay xoolaha ee gaariga laga saaray waaraadka. Waan sii dhex soconaynaa, waad nala socon doontaa saaxiib yaal.
Xoolaha horta, xooluhu marka hore daabaxu maalinba waa sida uu yimaado. Ahmika ii buuleeyay, imikada mid baanu iibin, haddana mid soo iibin. 96 baanu siinay imika, 96. Waxay ka dhigan tahay dee $105 baa ka dhiman, $105 baa ka dhiman, garanaysaa? Arigana waa la iibsanaya qayb iyo doolar labadaba, labada lagu iibsanaya. Daabaxaa kaasha ahminkaa doolar, daabaxuna waa kaasha haa.
Waxaad noo sheegtaa, siiladan waa geel iyo adhigo keliya?
Geel iyo adhigoo keliya, geel iyo adhigaa lagu iibsada.
Sababta xoolihii kale lagu waayay maxay tahay?
Dee looda waana shaqayn imika, looda imika lama dhoofiyo. Looda imika ma shaqayso.
Lama dhoofiyo looda.
Lama dhoofiyo.
Saas saasaanan.
Haa, looda galbeed unbay ka timaadaayoo Wajaale iyo Allay Baday iyo xagga galbeedkaa laga keena looda. Halkan looda lagama iibsado.
Sooma?
Waa adhiga iyo geel.
Sayladan Burco maxay kaga duwan tahay sayladaha kale?
Waxay kaga duwan tahay gobolka keliya Somaliland ugu adduunka badan xoolaha nool ugu badan weeye.
Sooma?
Haa, Somalilandba waxaan
Oo marka Somaliland xoolaha la dhoofiyo ee dhanba marka halkan ba inta ugu badan laga iibiyo.
Halkan uu wey marka halkan 50,000 laga dhoofiyo, waddanka kaloo dhan 30 baa laga dhoofiyo.
Waddanka kale oo dhan 30.
Ha, haddii 50 baa halkan laga raama 60.
Way aad baad mahadsantahay. Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay qaybtii geela ayaan hadda joognaa. Xaajigan baa balbaruxin naga siin doona geela iyo qiimayaashiisa. Soo dhow xaaji.
Waa dhow adeer, waa dhow adeer.
Bal geela qiimihiisaan rabnaa inaad nooga yar warranto.
Horta in wax iga iibsataan bay ahaydoo anigu wixii iibanayaa marka hore. Haa.
Insha Allah maalin maalin.
Qawlka maxaa siinaysaa baan ku jecelay haddaan si idinka warramo. Daniyahow, geelu $900 iyo $800 iyo $700 intaba uu leeyahay. Haa. Neefka dhan. Ay. Geela hilibkaana laan baan ku iibinaa. Marka 10 milyan, 9 milyan iyo 500, 9 milyan, 8 milyan 500, meelahaas baanu kala siisanaa.
Kan hilibkeeda milyanka lagu iibinaya, doolarka kaashta lagu iibinaya iyo doolarka maxay kala yihiin labada?
Haa. Lacagta waa la isu celceliyaa uno. Waxaan waa daabax baa la dhahaa marka hadduu neefku hilib noqdo. Marka imika laan baa lagu kala iibsada, waqti door lagu kala iibsan jirna way jirtay. Iyadu baa la bedelayaa. Haa, marka imika door la doonaayo iyadu baa la bedelaya. Haa.
Bal maanta qiimayaashan iminku maanta uu marayo ma sare u sii socdaa geela maalmihii ka soo horreeyey mise maanta?
Hadduu roobkaas sii socdo oo caawa sii doo, geel kor buu kacayaa. Hadduu laakiin roobka habeen hore day qaado, waxaa laga yaabaa inuu iska yimaado geeliyo aanu aad u qaaliyooro. Sicirku haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Kana la iibsanayo waa arigan, waa jaqaaq baa la yidhaahdaa, laabka xambaarna waa la yidhahdaa, laabka xambaarna waa la yidhahdaa.
Arigan waxaa weeye waa ariga imika shirkadiisa dalabkiisa ugu waalayayba. Waxaa loo doorbidaa wuu hilib macaan yahay oo dadka reer magaalkaa maaragtay ayaa muufaysta, lama kariyo, waa dhaylo. Aa, waa dhaylo, waa wax hilib macaan. Markaa dadka reer magaalkaa jeclaaday. Maya, Soomaalidii Carabtu waa iibsataa, magaaladeenna waa lagu qalaa badh, badhna waa la dhoofiyaa. Markaa dadkii reer magaalkaa baa jeclaaday arigaa yaryar, saasaa loo iibiyaa waay.
Cawskan waxa weeyaan xoolahan baa cuna. Halkan waa sayladii weeyaan. Xoolaha cawskan xoolahan baa cuna. Waxaa laga soo guraa baadiyaha iyo dhulkii da uu ka bixi jiray iyo banaankaa laga soo guraa. Kana waa xigii oo waa xadhkii la soo hayo, arigaa lagu xidhaya. Waa xigii kana. Kana waa xigii oo aragtaan, waa xadhkii la soo hay. Dumarkaa soo haa, dumarka Soomaaliyeed baa soo haa. Marka waxaa lagu xidhaa xoolaha, lagu kaxeeyaa, waxbaa lagu xidhxidhaa, dee waxbaa lagu falaa.
Maxaa tiri, cawskan halkee laga keenay?
Cawska waxaa laga keenaa baadiyuhu ka baxaa.
Baadiyaha.
Haa, xoolahan baa daaqa, xoolahan.
Xoolahan sayladda joogay maalintii la
Iyo kuwa maqana miyiga yaalba dee.
Ayaa la
Xoolaheenaa cuna, xoolaha Soomaaliya Soomaalidu dhaqato ayaa cuna.
Marka qofba in yar buu iibsanaya miya?
Qof yar buu iibsanayaa, in qofkii neef kaxeeya, kii laba kaxeeya, dee midba wax buu iibsanaya.
Waa imisa marka xaggahan oo kale iibsanaya?
Xadhgaan xabadda waxa weeyaan 2000 oo shilin.
2000 oo shilin baa.
Haa.
Cawskuna?
Hablaha dumarka Soomaaliyeed baana soo soca xadhkaha, gacantaa lagu soaa. Waa geed ka baxa waddankeenna.
Saaxiibayaal, hadda waxaan la joognaa odaygan oo ka mid ah odayaasha sayladda. Adeer, soo dhowow, bal sayladda iyo xoolayaasha qiimahoogiyo intaa bal warbixin naga sii.
Waan dhowahay adeero. Xoolaha runtii way wacan yihiin, yaryarkooda iyo waaweynkooda waa liibsanayaa, maasha Allah. Sixiradooduna waa iska qurux badan yihiin.
Adhigoo kale?
Adhiga 70 iyo wixii la mida iyo qaar boqolaba waa jiraan, oo adhiga waaweynna 100 iyo saa'id baa la kala siistaa. Maxay ahayd adhigii intiisa majoritygiisuna waa 70.
Waa 70 ilaa 100.
Inta udhaxaysa ayuu marayaa.
Geela bal ka waran isaga?
Geela waxbaa igu dhiman, laakiin laftiisu waa wacan yahay.
Aduu qaybta qaybta adhiga.
Anugu qaybta adhigaan Haa, haddii aan leed maayo nimcada roobkana waa daay. Xooluhuna waa iska qurux badan yihiin, waa liibsanayaa. Abaartina Ilahay waa soo jebinaya insha Allah. Ma rajo xumin.
Si fiican bay
Si wacan buu shaqaysaa.
Geelii hore aad
Way wacan tahay, way wacan tahay, way wacan tahay, lagama dayriye, nimcadu waa wanaagsan tahay. Haa.
Soo dhawaada. Waa mahadsantahay adeer, magacaa?
Aniga waxaa Faarax Cali.
Faaraxa.
Haa.
Waay, aad baan Maxaa ku magac dheer?
Goofaraan ku magac dheer. Goofare.
Goofare.
Haa.
Waa markaa waxaan leenahay Goofare waa adiga sayladda kala xidhay.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, ay.
Xoolaha marka la iibinaya cumaamadan baa gacanta lagu qariyaa.
Gacanta Gacantaasaa sidaa, wixii lixi waa sidaa, 60na.
Bal intaana inaad noo sharaxdaan baani. Waa sidaa.
60, 70, 80, 90, haddana 100, 50.
Saas waa 50 imika.
Sidaas waa 50 ama waa 5 iyo wixii la mid ah.
Sababta loo qarinayo baasha loogu qarinayo maxay tahay?
Waxa weeye waxaa loo qarinayaa yaan dee suuqa yaan fashilka xoolaha iyo nin walba halkii laga helo. Waa
Haddii kor loo qaado kale mid kala maqlaya.
Naadiyaha waa laisku sixir goosanaya, waa laisku waa asturaan, waa laisku sixir goosanaya.
La asturaya.
Haa, waa laisku sixir goosanaya.
Sayladaha xoolaha mooyaane kama jiro.
Sancadaha kale Lagama dhiibo faraha xoolaha iyo geela iyo adigu wixii xoolaha.
Meelaha kale. Wixii xoolaha unbaa dee.
Wixii xoolaha unbaa laga dhiibaya faraha, wixii kale waa afka lagu kala iibsanaya.
Afka lagu kala iibsanaya.
Iyo haa, iyo biyaceedu waa maxaad iga siinaysaa?
Aad baa mahadsantahay.
Ayo.
Iminkana waxaan la joognaa jara oo ka mid ah odayaasha sayladda, warbixin yaroo kooban oo dhammaystiran ay naga siin doona. Soo dhawaada.
Waan soo dhowey. Sayladda warkii aad iyo aad u wacan yahay, dhoofka xoolaha iyo iibkuna way wanaagsan yihiin, waana $100 ilaa 50 inta udhaxaysa.
50 ilaa 100 inta udhaxaysa.
Haa.
Waa ariga intaa.
Raxmadina oo timeka u dayso Ilaahay shubo, wadanka waa sii nicoobaya, iibkuna wuu sii kordhaya insha Allah. Marka Xaggana de waxaa lagu iibinaya daabixii.
Xaggana waa daabix.
Xaggana daabixii baa lagu iibinaya hilibka. Magaalada cunto maalintii 1500 oo neef ilaa 2000 oo neef oo ari ah gobolkan Togdheer. Xaggana waxaa ka dhoofaya xoolihii dhoofka ahaa.
Dhinacana waa wixii dhoofka, dhinacana wixii la cunayay.
Halkaana waxaa jooga geelii oo u dhexeeya ilaa $1,100 ilaa $800 neefka u hooseeya yahay ilaa $600.
800 ilaa iyo kun iyo $100 ayuu dhexeeya.
$100. Haa, ilaa $1,100.
Isagu ma kala qiimo duwan yihiin kan daabaxa iyo ka kale?
Wuu kala qiimo duwan yahay. Kan Burco waxaa lagu iibsadaa Somaliland. Geelaa la qali waxaa Somaliland baa lagu iibsadaa. Arigan ahmika waxaa lagu iibsanaya asaga dollar uu kala duwan yahay, waxaa xoolihii dhoofayey.
Dollar kuma isagana lagu iibinaya.
Haa.
Sababta loo kala bedelay maxay tahay in kan la cunayana loo lagu iibiyo laan, kaa kalena dollar lagu iibiyo?
Waa gudaha iyo dabadda dee.
Ay kala yihiin.
Haa, xoolihii dhoofayey iyo xoolihii gudaha.
Way kala qaalisan yihiin markaa.
Way kala qaalisan yihiin. Arigan ahmika waa $100, 80, 70 meelaha wey.
Kuwan la Kuwan la qalayana?
Kuwan la qalayna neefka baruurta leh waa qaali. Xagga Somaliland u dhiganta $100 neefka baruurta leh. Haa, milyan u dhiganta iyo 50 milyan iyo boqol.
Maxaa ugu yar? Kuwa ugu yar oo kale imsaa qiimahooda?
Arigan wuxuu u dhexeeyaa milyan iyo boqol iyo ilaa 500,000. Arigan hilibka leh ee la qalayo gobolkan Togdheer aynu isticmaalayna, taasoo Burco isticmaasho maanta ari dhan 1500 oo neef.
1500 oo neef ka badan bay Oo ari.
Ee Burco isticmaashaa suuxii. Oo ari ah.
Markaa hodheeladii intaa.
Intii hudheelada, sariiradaha, xaafadaha, wixii oo dhan.
Waay, sayladan ari iyo geelun baa lagu iibiyaa?
Ariga iyo geelaa lagu iibiyaa. Geelaasina waa Somaliland baa lacagtiisu.
Halkee laga keenaa sayladda? Waxaan warbixinaysaa bal xoolahan kala duwan halkee laga keenaa?
Gobolkan Togdheer waa gobolka u ballaaran ee xooluhu yimaadaan.
Sooma?
Wadamo badan bay ka yimaadaan oo Afrika ah.
Oo Afrika ah?
Haa.
Marka waa qaar ilaa iyo meelo fog ka yimid oo
Haa, taraasida qaar soo marayaan dheer, qaar meelaha dhow bay ka imanayaan. Xoolahan badankooda masaaka jooga waa xoolihii waddanka Somaliland.
Somaliland yimid ee miyadeena iyo intaan
Somaliland iyo miyada inta dhow.
Iyo inta kale dheer Soomaalida kale.
Iyo inta kala socda kale meelo fog uga timaada, haa.
Intaana waa la keenaa. Sayladan maxaa looda loo
Gobolkan Togdheer ma isticmaalo caanaha lo'da iyo hilibka lo'da iyo waxaa isticmaalo hilibka geela, caanaha geela, qudaartoo kale. Gobolada kale wuxuu kaga duwan yahay gobolka Togdheer ma yaqaano lo'da. Ma lo'da ma yaqaano gobolka Togdheer in la isticmaalo hilibkeeda iyo caanaheeda iyo waxa.
Gobollada kale laakiin waa laga isticmaalaa.
Gobolka Hargeysa waa laga isticmaalaa iyo gobollo badan oo galbeedkaaba.
Iyo Sanaag.
Iyo Sanaag. Sanaag ma hubo.
Sanaag waa way jirtaa, waa ku yarta.
Way ku yartahay, haa. Waa dhul arig iyo waxaasaa ku dhaqan, geelo oo kale.
Waxaan leenahay sayladan lagama yaqaano maadaama ay tahay sayladda ugu ballaaran ee geeska Afrika.
Xagga lo'da.
Maye, lo lagama yaqaano sayladda, xoolaha kale unbay
Waqti dheer baan ugu dilaalayo, lo ma dilaalin.
Intee leeg baad imika sayladan joogtaa?
Waqti dheer.
Imisa sano?
1997-dii baan sayladda.
97-kii baad bilowday inaad sayladda dilaal ka noqoto?
Yaan bartin soo biira.
Ilaa maantana waad joogtaa?
Ilaa maantana waan joogaa.
Intaa waxaad nooga warantaa maxaa kugu la yaabka badnaa intaad joogto?
Intaa dee Dee waqti xooluhu istaagan bayna soo maray oo xooluhu abaarsadeen bayna soo maray, xooluhu barwaaqaysteen bayna soo maray.
Kulli waqti muddo badan baad joogtay.
Waa badan bayna soo taagnaa.
Soo ma?
Haa, oo barwaaqa leh oo abaar leh oo xooluhu dhoofayaan, iibku wacan yahay oo iibka istaagay. Haa, adduunyada caynkaasba dee.
Haa, iyada caynkaa.
Laakiin xooluhu waynoo soconayaan, waana furan yihiin, waana nimcaysan yihiin, roobkuna kaa u da'aya.
Roobkiina waa kaa noo daaya.
Iibkuna wuu iska wacan yahay 90%.
Aad baad mahadsan.
Waan ku salaamaya. Goodbye, see you again.
Saaxiibayaal, muuqaalka waxaan ku sugannahay guntii gebagabadii. Waxaan filayaa inaad soo daawateen muuqaal aad u qurux badan oo sayladda qaybaheedii kala duwanaayoo dhana. Muuqaalka waxay ugu welinayay ninkan sheeko. Saaxiib, soo dhawow asxaabteyda hal iyo laba.
Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khadarow, kusoo dhawow gobolkii Burco, gobolkii ragga. Waxaan joognaa sayladda ugu weyn geeska Afrikaan joognaa. Waxaana filayaa asxaabta inay daawadaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeye faa'iido leh. Sixiradii kala duwanaa xoolaha inay ka dhugteen baan filaya. Odayga ku cumaamada oo waxa weye subscribe iyo like-ta muuqaalada ha daawaninuuna intaa yar lagu support gareeya.
Aad baad mahadsantahay saaxiib. Muuqaalkani hadduu idin soo gaaro like like, sababtoo ah muuqaalada hore soo gudbinaa waa daawataan, subscribe waa saartaan, laakiin muuqaalada like-teeda aad bay u yartahay. In asxaabtayda sababta like u saari waaya maxay tahay? Jecel yihiin oo way daawadaan oo way Support gareeyaan oo comment qurux badan bay ii soo qoraan. Maxaa like ka
Imika waxaan leenahay wixii horeba dhacee, wixii imika dambeeya waan idinku xojeynaa. Waxa weeye inaad ninkaa odaygaa cumaamadaan ood la dhacdaan bab bab, waxba idinka yeeli maysa intaas ku yaaca insha Allah. Ku soo dhowow
Sayladda Burco. Waxaa noo harsan iminka inaanu sii quraacano. Bal quraacda iyadana waad nala arki doontaa sayladda waxyaabaha activity-ga bal.
Saaxib, halkan waxa weeye maadaama aynu joogno sayladii xoolaha, kolle oontii xoolahana laga waayi maayo, kii la qalayay iyo kii kaleba, ma garata. Weliba halkan waa sixirka cadiga, qiimahana asxaabtu ogaan doonaan. Way ka jaban tahay goobaha kale iyo hudheelada kale ee magaalada Burco. Sayladdu way ka jaban tahay. Marka cunto yaro VIP juumta ama faraha gaagaabana
ayaan soo cuni doonaa. Waanu quraac tegaynaa. Saanu saaka usoo galaanay muuqaalka duubayna ayaan idin soo gudbinaynaa. Waanu daalnay, waanu quraacda tegaynaa, waa nala
Nafta qaraxa baan qaboojinaynaa. Let's go guys.
Waxaa laga soo saaraa faa'iidadan. Inamadii sawirka sidaana beerkay naga shiilanayaan. Maasha Allah, aad baan u wacanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad arkaysaa waa beerkii saakaa maxay ahayd loo soo quraac tegey. Markaa rag iyo dumarba waa laga iibinayaa. Waxaanu joognaa sayladii Burco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isagaa casaawajalaha nimcadaa noo daaday in Ilaahay ummadoo dhan gaarsiiyo. Waa mahadsantiin idinkuna hooyo.
Meheradan magaceed?
Meeradan waxaa la idhaahdaa Kulmiya la idhahdaa. Dadkoo dhan bay kulmisaa.
Sayladda joogo dhan bay
Dadka saylada jooga dhan bay kulmisaa. Kulmiya la idhahdaa.
Kan shaaxide shaay ugu cadays cadays igu shub. Geel ba masaari.
Gabadha.
Saaxiibayaal, waan quraacnay. Quraac aad iyo aad u macaan baan quraacnay. Muuqaalkeena halkan baan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, haddaad muuqaalka halkan soo gaadhay, fadlan subscribe, like, share. Hore noo fogeeya. Muuqaalo qurux badanna dambana waanu soo duubaynaa. Magaalada Burcaan ku suganay maalmahan. Aad baan idin salaamaynaa.